Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka degay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Galmudug oo racfaan waa markaasi xeeraalinta maxkamadda Galmudug oo racfaan ka qaadatay kiis maxkamadeed oo dhowaan riday maxkamadda gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka soo saartay howlgalo militari oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo meel habsan oo si habsami leh u soconaya xilli kooxdii ugu horreysay u gudubtay wareegga afardhamaadka. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooroon shacabka Gaza oo markii ugu horreysay helay fariimo farxadeed tan iyo duulaankii Israa'iil ay ku burburisay magaaladaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Waa 21-ka bisha 10aad Oktoobar 2025-ta. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaas uu ka furmi doono shir ballaaran oo dib u heshiisiineed islamarkaana loo sameynayo beelaha wadadega deegaano ka tirsan maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan qeybta Sanaag la yidhaahdo. 400 oo ergo ayaa halkaasi isugu tegaysaa oo markaasi ka qaybgalaysa shirkaasi uu galwadeenka ka noqon doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkaasina waxa uu markaasi socon doonaa maalmo, iyada oo dhinacyada iyo madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaasina ay markaasi soo jeedin doonaan talooyinkooda ku aadan sida loo dhammayn karo colaadaha ahliga ah ee muddada fara badan kusoo lalaabtay deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan qaybahan ee Sanaag ay markaasi ka mid yihiin. Ciro waxaa sidoo kale shirkiisa ama safarkiisa qayb ka ah dad kala duwan oo culamo iyo sidoo kale cuqaasha sida weyn looga yaqaana. Afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka nabadeed ee ergada badan ay ka qaybgalayso islamarkaana ka furmay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si loo dhammeeyo colaado dad ahli ah u dhexeeyey muddo badan, islamarkaana hadda la doonayay shirka in lagu soo gabagabeeyo.
Safarku madaxweynuhu maanta ku yimid magaalada Ceerigaabo ma aha socdaal caadiya, waa safar qaran oo xambaarsan ergo nabadeed iyo kalgacal walaaltinimo, waana arrin tusaale cad u ah sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama nabaddu ay tahay saldhigga uu ku dhisan yahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii xilka loo dhaariyey 12-kii bishii 12aad 2024-ka ayuu ku dhawaaqay gogol nabadeed oo bilaa shuruud ah. Maalintaasoo Khamiis ahayd, Sabtidii oo ahayd markii ugu horreysay uu madaxweynuhu ku fadhiisa xafiiskiisa fadhiisana, mar labaad buu ku celiyey gogashii nabadeed ee bilaa shuruud ahayd. Ta aynu maanta maxsuulkeeda u joogno iyo in madaxweynuhu soo gabagabeeyo halkaasay ka soo bilaabantay. Madaxweynuhuna weli wuxuu ku taagan yahay ballanqaadkiisii ay ahayd in meel kasta oo colaadi ka jirto Jamhuuriyadda Somaliland wadahadal, isu tanaasul iyo walaaltinimo lagu xaliyo. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid si uu u muujiyo in nabaddu aanay ahayn ereyo afka laga yidhaahdo, balse ay u baahan tahay ficil iyo kudhac dhab ah oo uu hogaamiyuhu ku hogaamiyo bulshadiisa dariiqa saxda ah. Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ceerigaabo waa arrin si dhab ah uga tarjumaysa daacadnimada, dulqaadka iyo aragtida iyo aragti qaran oo fog, taasi oo lagu dhisayo kalsoonida, dib u heshiisiinta iyo walaalaynta bulshada reer Ceerigaabo. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu muddada uu joogo Ceerigaabo wuxuu kulano la yeelan doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu ku hurgeli doonaa Xaaladaha nololeed, laakiinse waxaan jeclay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland iyo faahfaahintiisa safarka madaxweyne Ciro ee Sanaag. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa guud ahaan mamnuucday in baabuurta cabdibilyaasha ah dadka shacabka ah ay soo dejistaan, waxaana ay sheegeen in shaabad Shabaab la saari doono ciddii si gaar ah u soo dejista baabuurtan tiknikada loo yaqaano ama cabdibilaha ay Soomaalida u taqaano, sida uu ku warramaya Muuse Cali Xirow.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo saartay amar lagu joojinayo soo jeedinta iyo keenista gawaarida nooca Toyota 4WD ee loo yaqaano Cabdibilaha dekedaha Hobyo. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga gudaha Aadan Warsame Cilmi ayaa lagu furay dhammaan shirkadaha wax ka soo dejiya dekedaha Hobyo in ay ka fogaadaan soo dejinta ama rasaynta gawaarida nooca ah, iyadoo loo tilmaamay in gaarigan uu si joogto ah ugu lug leeyahay falalka amni darro ayna isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ah ayaa sidoo kale digniin u diray cid kasta oo lagu helo iyagoo keenaya ama isticmaalaya gawaaridan. Wasaaradda amniga ayaa ku wargelisay hay'adaha amniga iyo maamulka dekedaha Hobyo inay si buuxda u gutaan waajibkooda, isla markaana ay fuliyaan amarka si degdeg ah. War-saxaafadeedkan Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli 11-kii bishan Oktoobar sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle ay mamnuucday in la soo dejiyo gaadiidka ciidanka.
Muuse Cali Xirow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya wuu mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka tacasiyey dad ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dowlad deegaanka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadka ku nafwaayey shilkii tareenka ee xalay ka dhacay magaalada Shiniile ee gobolka City oo ay ku dhinteen 15 ruux halka ay ku dhaawacmeen 27 kale. Ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka deegaankan ee ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaas waxaa soo qoray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ka tacsiyeynayay dadkaasi ku geeriyooday shilka tareen ee gobolka City ka dhacay. Dhinaca kalena haddaynu eegno, nabadsugyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay duqeyn dowladeed oo ay sheegeen inay ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Mustafa Calaadi waa soo jeedinaya.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay xalay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday goob ay markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin ay cadowgu ay markaasi ay ku dhumaaleysanayeen, siday hadalka u dhigtay dowladda. Howlgalkan oo dhacay saddex mar oo kala duwan isla xalay ayaana sidoo kale kan koowaad waxaa lagu beegsaday teendho ay Al-Shabaab ay ku jireen, taasoo sababtay dhimashada saddex xubnood oo Al-Shabaab ah. Howlgalka labaad oo daqiiqado uun ka dambeeyay ayaana sidoo kale lagu soo afjaray nolosha afar xubnood oo kale, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii beegsiga saddexaad lagu gubay gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen si ay ugu qaadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona abaabulayeen. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxay qaadeen howlgalkan kadib markii la sugay xogta sirdoon oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo ay Al-Shabaab ay markaasi halkaasi ay ka wadeen, iyadoona sidoo kale gaadiid dagaal ay isticmaalayeen. Waxaa sidoo kale deegaankan oo lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu ka mid ahaa meelaha ay kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogtay. Howlgalkan ayaana kusoo dhammaaday si guula, waxaana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka go-an in meel kasta lagu beegsado kooxda Al-Shabaab oo ku howlan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Warka habeennimo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas ayaan uga gudbaynaa qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Dibadda haddaynu eegnana, Gaza waxaa ka soconaya dadaalo dadka noloshooda dib loogu soo celinayo kadib Xaalad bini'aadanimada ka baxsan oo Israa'iil ay ka geysatay marinkaasi, iyada oo nadaafad iyo sidoo kale gargaar kala duwanba sidii halkaasi loo gaarsiin lahaa laga shaqeynayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Dhinaca kalena, taliyaha sirdoonka ee Masar Xasan Rashad ayaa maanta waxa uu tagay Talaabiib, halkaas oo Netanyahu ay ku yeesheen wadahadallo gaar ah oo la xiriira sidii boos loogu dhigi lahaa saameynta ay Turkiga iyo sidoo kale Qatar, waa saameynta Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin qorshaha mustaqbalka Gaza, sida uu wariyey telefishinka Janaal 13. Israa'iil iyo Masar waxay leeyihiin mowqif mideysan oo la xiriira inuusan Turkigu ciidamo keenin Gaza, saameyntiisana hoos loo dhigo, waana qodobka ay iska arrinsanayaan ama iska garabsanayaan. Wasiirka xagjirka ah ee arrimaha amniga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ben Gvir, ayaa ku hanjabay dhankiisa inuu xilka iska casili doono haddii aan 2 toddobaad gudahooda la ansixin sharci dil ku xukumaya maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Xukuumadda Netanyahu ayaa ku dhisan xisbiye isbahaysi ah, walow ka bixitaanka xisbiga Ben Gvir aysan ka dhignayn in uu burburayo xukuumadda Netanyahu, laakiin waa caqabad siyaasadeed oo gudaha uu markaasi wajihi doono maamulka Netanyahu. Warkii habeenimo ee Hiiraan Weyn ayaa caawa intaa ku dhan oo ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xigsidaas iyo amaanala. Asalaamu calaykum.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.